Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, dee waynu gacal isu boholiyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay, uunbaynu isugu soo baxnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday gogol xaadhka nabadda, oo uu yahay guddoomiye Wasiir Cismaan Afgaab. Idinkana aad iyo aad baanu idiin sugayna, waana idin soo dhoweynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa farxad noo annaga gobol ahaan iyo degme ahaan gobolkii oo nabada oo la isugu yimi oo lagu soo hirto, taasaa annaga farxad noo ah. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan uga mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee ka shaqeeyey, ee uu ugu horreeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan isimada iyo dhaqanka kale ee gobolku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.